O gǀao, nǃaisi, te mi o jwa ǃnure ǃ'ang ta o ǃgae ǁkhawa.
Nē tsaura isa da ge ǃnâbaro ga ū tsi tshūwâ ǃnâba da ge ra ūhâ ǃnâba ga ū da ǀamina ǀaesi ǀam.
Ipapa, ipeni, ipipi, impolompolo, upopayi.
Assalaamu calaykum. Ereyadaas aad maqashay ma ahan hadalka qof shigshigaya ama iska ciyaarayo. Waa luuqad ay malaayiin qof ku hadlaan, laguna magacaabo luuqadda Xhosa. Luuqad nooceedoo kale ayna dhagahada maqal haddii aadan ku nooleen dabcan waddamadan aan ka hadli doono ee luuqaddan looga hadlo, gaar ahaan Koonfurta Afrika.
Ta ko isi ta ǁkhā ge tse ǃnâ kopo kopo ye te silanga ai o ta ta ma ma o ta o ta se po ta ku kwa kali ku mina ko a akasume.
Haddii lacala lagu barayo luuqaddan, tallaabada ugu horreyso sidan ayay noqonaysaa markaad luuqaddan baranayso. In marka hore lagaa saxo carabka meesha aad ku dhejinayso, sidaanoo kale.
ǃ'unu, front click. There you go. There you go. That's Click.
Okay.
ǃ'unu.
ǃ'unu.
Lacala haddii Ilaahay uu kuu qoran inaad barato luuqaddan, sidan ayaad ugu hadli doontaa.
Xa uthetha nomntu ngolwimi aluvayo, uza kuqonda ngengqondo yakhe.
Luuqaddan waxaa ku hadasha bulshada lagu magacaabo Guuni ee degta inta badan qaybta koonfureed ee qaaradda Afrika, gaar ahaan intooda badan waxay degaan waddanka Koonfurta Afrika. Waana mid ka mid ah luuqadaha rasmiga ee waddamada South Africa iyo Zimbabwe. Sidoo kale Botswana iyo Namibia, gaar ahaan Saxaraha Kalahari, ayaa looga hadlaa luuqaddan.
Tita kaise ui go ska te mi ǃ'u o gǀao, nǃaisi, te mi o jwa ǃnure ǃ'ang ta o ǃgae ǁkhawa. Tsam ko ǃoan si ǃkhaisi so ǃKhū ǁkhawa si.
Laakiin Guuniga Koonfurta Afrika ayaa ugu badan ama ah inta ku hadasha aslan dadka ugu badan ee ku hadlo luuqaddan cajiibka. Waa luuqad laguba magacaabo, luuqadda magaceeda waa luuqadda garaaca, garaac iyo foori isla socdo. Subxaan Allah, sidaan oo kale kusoo noqon doonaa.
Nē tsaura isa da ge ǃnâbaro ga ū tsi tshūwâ ǃnâba da ge ra ūhâ ǃnâba ga ū da ǀamina ǀaesi ǀam ǀam ū ǀnî ǃkhai ǃkhai tsi ra ā.
Ninkan haddaad u fiirsata markuu hadlayo, waxaad si fiican u maqlaysaa dhawaqa carabka iyo dhabxanaga isla socda iyo sidoo kale weliba garaaca bishimaha.
Nē tsaura isi ǃnâ ǀkha da ge sida di ǀaesa ra ǃnâbo ǃkhō ǃkhō ǃnâba du goro mûse. Ami kha da ge ra ǃae ǃuriroba da ge.
Yani hadda annaga markaan Af Soomaali ku hadlayno, yani bishimaha iyo carabka iyo dhabxanaga islama dhacno, caadi ayaan u hadalnaa. Laakiin qadarta Ilaahay, dadkan sidan ay u hadlaan. Waa luuqad u eg sida markii aad bisad wax siinaysoo kale, yani ereyga aad bixisoo kale, bis ereyada aad bixisoo kale, ama xitaa markii aad xoolaha la tacaamulaysoo kale. Haba yaraatee halkan ma liidina luuqadan iyo dadka ku hadlo, waa uun soo dhoweyn keliya, sababto waxaanahay dad muslimiin ah. Haddii aad adiga hadda ku qoslayso, ku jeesjeesayso, hal takfur yaa sadiiqi? Sababtoo ah waa ku jeesjeeska aayaadka Ilaahay. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Qofka muslimka dabcan waa kan ugu fog cunsuriyadda midabka iyo luuqadda ku dhisan. Haddii aad xasuusataan mawduucii aan ka hadalnay ee ku dhisnaa cunsuriyadda jaahiliga ee Afrocentrism, dadka qaar ay lahaayeen: "Carab miyaad ismooday? Masri miyaad ismooday? Maxaad u liidaysaa?" Dabcan waan liidaya, sababta mawduucan ama mashruucan Afrocentrism oo inta badan dadka hormuudka ay yihiin dad xitaa aanan muslimiin ahayn, sida yani jilaaga caanka ah ee Kevin Hart oo kale, waa mashruuc cunsuriyad iyo midab keliya ku dhisan. Qofka madow waa walaalka, qofka kaa midab duwanna xitaa hadduu kugu diin wax kaa galay ma lahan. Marka xitaa walaalkay ani hadduu wato mawduucan Afrocentrism, wax iga galay ma lahan, imana quseeyo. Aan usoo laabana mawduuceena. Ninkan Ingiriiska tusaale ahaan wuxuu isku dayayaa inuu bal ku dhawaaqo, barasho iska dhaaf, bal sida loogu dhawaaqa keliya luuqadan Xhosa inuu barto kale. Laakiin macluumadan degdeg aan ku siiyo. Ma og tahay in dadka luuqadda Ingiriiska ay u tahay luuqad hooyo ay yihiin kuwa ugu liita caalamkan barashada luuqadaha kale? Yacni weliga qof Ingiriis luuqad hooyo u tahay ha ka sugin inuu luuqad kale ku baro. Lacalla haddii aad internetka luuqado ka baranayso, sida websaytyada kala duwan ama xitaa YouTube-ka, laakiin luuqadaas qofka kuu sharxaya, haddii ay tahay Spanish, Talyaani, Jarmal, qofka kuu sharxaya hadduu yahay qof Ingiriis ah ama Maraykan ah, micnaha luuqadda Ingiriiska u tahay luuqada hooyo, boorsadaada qaado, sababta wax ku baraya ma lahan. Waa dadka ugu liita ee ay macquulka tahay luuqad kale inay bartaan.
On the roof of your mouth.
Okay.
And then pull back, like pull it back quickly so it makes that sharp click sound. There you go.
Aan u soo laabana mar kale mawduuceenna. Bulshadan aan ka hadlayno ee Guuni lagu magacaabo ilaa 16 milyan ayay gaarayaan waddanka Koonfurta Afrika, waxayna degaan inta badan xeebaha bari ee dalkaas. Ayaga ka mujtamac ahaan waxay isu yaqaanaan Nguni people.
In South Africa, we've got a group of people we call ourselves Nguni people. So out of Nguni people, we split into four. All four Of us, you will find us on the east part of South Africa.
Nelson Mandela waa naqaanaa, ayaga ayuu ka mid ahaa guuniga South Africa, luuqadan ayuuna ku hadli jiray, yacni sidan ayuu u hadli jiray Nelson Mandela.
O ta ǃoa obi a Sekeme a dzane, o ta tsia ulube kwa te a dza te ǃoyoba obi ɬa'a bi tshina. O kua ǀxatete. Be be.
Luuqaddan runtii markaad u fiiriso oo aad dhegaysato, waxaad arkaysaa dhawaqeeda inuu yahay ama ugu caansan yahay laba qaab, sida tusaale ahaan in carabka lagu dhejinayo dhabxanaga kore, sida markay luuqadda magaceeda ku dhawaaqayaan xitaa Xhosa laleeyahay oo kale.
Pa, pe, pi, po, pu.
Iyo sidoo kale in bishimaha la isku dhejinayo, sida qof wax diidan oo kale, micnaha qof wax leh maya, micnaha waxaas oo kale, dhawaq noocaas oo kale inaad bixinayso.
Icici, cula, cicilia.
Bulshada ku hadasha luuqadan cajiibka markay ku dhawaaqayaan magacyada sida dowladaha, sidan ayay ugu dhawaaqaan. Waxay dhegeyso, waan kuu soo noqon doonaa.
Colombia, Canada, Coca-Cola, ca, ce, ci, co, cu.
Dhinaca kale waxay yidhahdeen aadna halkan Namibia, gaar ahaan saxaraha Kalahari ee dalkan waxaa ku nool bulsho lagu magacaabo Bushman, sidoo kale San people loo yaqaano, waana bulshooyinka ugu cajiibsan ilaa haddana ku tiirsan ugaarsiga. Maxaan usoo qaadanay bulshadan? Sababtaan usoo qaadanay waxyar kadib ayaan kuu sheegi doonaa. Bulshadan Bushman midab ahaan yani waa caddaan xigeen, muuqaal ahaanna waxay u muuqdaan sida Aasiyaanka, yani kaanu Afrikaan iyo Aasiyaan la isku qasay oo kale, laakiin waa Afrikaan dabcan. Waxayna ku hadlaan sidoo kale mid ka mid a luuqadahan, lahjad ha ahaato ama xitaa ayaga luuqadda ay ku hadlaan, waa luuqadaha lagu magacaabo luuqadaha garaaca, luuqadan hadda aan ka hadlaynoo kale ee Xhosa ee South Africa.
Te xkhani ka xkhani o ka, ka xkhani ǀgui ǀam ǁnā tu ko. Ka ǀnî xkhani, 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 xkhani ǁnā ka.
Markii laga hadlayo asalka luuqadan, waxay dhahaan inta badan waa mid ka mid ah afafka taariikhda bini'aadamka ugu qadiimsan, sida in lagu leeyahay oo kale waa luuqad aanan hormarin, luuqad micnaha aanan waxba laga bedelin, luuqad siduu Ilaahay u abuuray ah, maadaama inta badan dadkaas ay duurka ku noolaayeen, yani xitaa hadda kuwa ku nool saxaraha Kalahari aanan weligood xadaarada aanan arag ama yartahay xitaa inay la tacaamulaan ama xitaa naftirkooda aanan ogolayn, ilaa hadda waxay ku nool yihiin ama waxay u nool yihiin sida waayadii hore loo noolaan jiray. Sidoo kale qabsa macluumadan cajiibka, inta badan dadka ku hadla luuqadan lagu magacaabo garaaca qasab maaha inay yihiin guuniga South Africa keliya, yani xitaa Tanzania, bariga Africa, dad waxaa jira ku hadlo luuqadda ama luuqadaha micnaha dhawaaqooda uu yahay garaac. Koonfur Africa ayaa looga hadlaa, sidoo kale saxaraha Kalahari ee Namibia, sidoo kale Botswana iyo Zimbabwe, sidoo kale saan soo yara sheegnay qayb yar oo ka mid ah kaymaha Tanzania ayaa looga hadlaa luuqadan. Arrinkaan usoo qaadanay luuqadan ama aan mawduucan oga hadalnay waa ku tadabburka aayaadka Ilaahay ee cajiibka ah iyo kala duwanaanta luuqadaha, kala duwanaanta midabka ee bani aadamka. Qofka muslimkaana hawshiisa waa in uu la yaabo kana cibro qaato, macnaha inuu cibro ku qaato, inuu fiiriyo, la tacajubo, ee ma ahan macnaha inuu ku jeesjeeso u dhaa luuqad noocaas ay ku hadlaan, midabkooda waa sidaas, kan waa sidaas. Dhulkan Ilaahay ayaa iska leh, yuurithuhaa man yashaa, ciddii uu rabo ayuu dhaxal siiyaa. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Te mî ǃû o ǀgao ǃnâiši, te mî o jua ǃhuri ǃnure ǃnâ te o ǃgae ǁkhao.
Nē tsaura aisa da ge ǃnâbaro ga ū tsi tshūwâ ǃnâba da gere ūhâ ǃnâbo ga ū da ǀgui ǁgamina ǀgae ǀaesi ǀgam.
Ipapa, ipeni, ipipi, impolompolo, upopayi.